Xukuumadda Somaliland ayaa warmurtiyada ay goor dhaweyd soo saartay waxay sheegtay inay si adag uga soo horjeedo ciidamo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin milatariga Masar oo ku sugan dalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan oo ku qornaa luuqadda qalaad ee Ingiliishka ayaa xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka u sheegtay in arrintani ay abuureyso xasilooni darro dheeraad ah, islamarkaasina ay ka hor imanayso xalalka diblomaasiyadeed ee ixtiraamaya madax banaanida dhuleed ee wadamada Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli xaalka siyaasadeed ee Somaliland iyo Soomaaliya uu yahay mid cakiran. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u aragtaa horumarkeeda sii kordhaya inuu yahay mid ku salaysan nabadda sida hagarla-aanta loo yegleelay sanadihii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku wada nool yihiin shacbiga Somaliland iyo dalalka gobolka. Soo gelitaanka ciidamada shisheeye ee dalkan dariska nahay ee Soomaaliya, iyadoo marmarsiiye loo sameynayo, waxay halis gelinaysaa xasiloonida gobolka, sidoo kalena waxay wiiqaysaa dadaalada nabadeed iyo inay sii kordhiso xiisad ka dhalan karta cawaaqib xumo ka timaada halkaasi. Annagoo ah dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo ku nool Geeska Afrika, waxaanu u qaadanaynaa sida dalalka kale ee jaarka ah in si cad aanu u diidno joogitaan kasta oo ciidan shisheeye ah oo gobolka ka dhan ah, kuwaasi oo wax u dhimi kara xasiloonida iyo amniga dadkayaga. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamku inay si deg deg ah u cambaarayso tallaabadani khatarta ah ee ay Masar qaadayso. Waxaa lama huraan ah in dhammaan dalalka mas-uulka ka ah ay si deg deg ah uga howlgalaan si ay uga hortagaan xasilooni darro dheeraad ah iyo in la horumariyo xalalka diblomaasiyadeed ee ixtiraamaya madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dhammaan wadamada Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland kama aamusi doonto falal kasta oo halis ku ah nabadda ay sida adag u hanatay iyo xasiloonida mandaqada. Waxaanu soo jeedinaynaa saaxiibadayada caalamku inay si dhow ula socdaan xaaladaha naxdinta leh, islamarkaasina ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida Somaliland iyo guud ahaan gobolka.